Magaalooyinka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay waxaa si aada ugu soo badanaya dab iskii u kacay oo inta badan loo eedeynayo ama lagu eedeynayo shirkadaha korontada in ay markaasi baalayaashooda iyo sidoo kale fiilooyinkooda oo aysan si fiican u agaasimin dartood ay ka dambeyso arrimahan. Mararka qaarkood ayaa la aaminsan yahay in suuqyadani ay ka dambeyso in ay gubayaan dad kale sida wadamo shisheeye iyo sidoo kale kooxo kale oo nacab ah. Magaalooyinka Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho, Kismaayo iyo Boosaaso waxaa dhowr mar ka dhacay dabab galaaftay hanti badan oo ay lahaayeen ummad Soomaaliyeed. Degmada Xamarweyne habeenkii xalay ahaa waxaa gubtay ama shuf beelay suuq muhiim ah oo ku yaalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kambaniyada korontada, ma jiraan wax markaasi garabsiin oo ay u sameeyaan dadkan rayidka. Inta badanna ayaga ayaa lagu eedeeyaa in dababkan kacaya ay sabab u yihiin. Bal sidaad u aragtid muwaadinka fikir ahaan, inoo soo gudbi fikirkaaga iyo waxaad ka aaminsan tahay. Maxayse tahay xalka aad aaminsan tahay in lagaga hortegi karo dababkan soo noqonaya?